Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xilli walba idii tahay wanaagsan. Maanta casharkeenna waa cashar topic-ga kana hadlaya Prophet Jesus, Nebi Ciise. Soo dhawaada markaa. Waa tahay, soo dhow daawada mar kale. My name is Cabdirasaaq. Magacaygu waa Cabdirasaaq. Halkaa waxaad gelin doontaa uun magacaaga. My name is Cabdirasaaq. Magacaygu waa Cabdirasaaq. I am one of the students of this college. Waxaan ahay mid ka mid a ardayda kolleejkan. I am one of the students of this college. Waxaan ahay mid ka mid a ardayda kolleejkan. And I want to talk about, waxaanan rabaa inaan ka hadlo. And I want to talk about, waxaanan rabaa inaan ka hadlo, Prophet Jesus, Nebi Ciise. And I want to talk about, waxaanan rabaa inaan ka hadlo, Prophet Jesus, Nebi Ciise. Prophet waa maxay? Waa nebi. Jesus waa Ciise. Prophet Jesus, Nebi Ciise, is one of the prophets, waa mid ka mida nebiyada, sent by God, uu soo diray Ilaahay. Prophet Jesus, Nebi Ciise, is one of the prophets, waa mid ka mida nebiyada, sent by God, uu soo diray Ilaahay, and is one of the 25 prophets, waana mid ka mid a 25-ka nebi, mentioned in the Quran, ee lagu xusay Qur-aanka. Yacni Qur-aanka waxaa lagu xusay oo keliya taa 25 nebi, laakiin nebiyadu intaa way ka badan yihiin. And is one of the 25 prophets, waana mid ka mid a 25-ka nebi, mentioned in the Quran, ee lagu xusay Qur-aanka. Prophet Jesus, Nebi Ciise, was born in miraculous way, wuxuu ku dhashay qaab mucjiso leh. Nebi Ciise wuxuu ku dhashay qaab mucjiso leh, oo dabcan Nebi Ciise wuxuu ahaa bilaa aabbo. Prophet Jesus, Nebi Ciise, was born, wuxuu ku dhashay, in a miraculous way. Miraculous waa maxay? Waa mucjiso. Wayna waa maxay? Waa qaab. Wuxuu ku dhashay qaab mucjiso leh. Jesus is a servant of God. Ciise waa addoon Ilaahay. Jesus is a servant of God. Ciise waa addoon Ilaahay. He is not God. Isagu maaha Ilaah. He is not God. Isagu maaha Ilaah. Ciise maaha Ilaah. He is just like other people. Wuxuu la mid yahay un dadka kale. He is just like other people. Wuxuu la mid yahay un dadka kale. Jesus performed many miracles. Many miracles. Tii hore waxay ahayd miraculous, tanna waa maxay? Miracles. Tani waa waxa weye waa jamac weeye. Jesus performed many miracles. Ciise wuxuu sameeyey mucjisooyin badan. Yacni mucjisooyinku sameyn jiray waxaa ka mid ah dadka dhintay oo uu soo laba nooleyn jiray. Waxaa kaloo ka mid ah dadka baraska qaba uu baraska kaxayn jiray, oo dabcan baraska ka caafimaad ka siin jiray. Laakiin de waxyaabahaas wuxuu ka samayn jiray fasaxa Ilaahay iyo ogolaanshaha Ilaahay. Haddaanu Ilaahay aanu u ogolaadeen oo aanu siiyeen, muu samayn karaan de, ilaa qof bani aadam un buu ahaaye. Jesus performed many miracles. Ciise wuxuu samayn jiray mucjisooyin badan. But he did them all, laakiin dhammaantood wuxuu ku sameynayay, with God's permission, idanka Ilaahay. Permission waa maxay? Waa idan ama fasaxa Ilaahay ama ogolaanshiyaha Ilaahay ayuu ku sameynayay. But he did them all, Laakiin dhammaantood wuxuu ku sameynayay with God's permission, ogolaanshiyaha Ilaahay. Christians claim, Kiristanku waxay ku andacoonayaan, that Jesus, in Ciise, is God, uu yahay Ilaah. Kiristanka ama Masiixiyiintu waxay ku andacoonayaan inuu Ciise yahay Ilaah. Christians claim, Kiristanku waxay ku andacoonayaan, that Jesus is God, inuu yahay Ciise Ilaah, and there is no place, mana jirto meel, where Jesus says, uu Ciise leeyahay, where Jesus says, uu Ciise leeyahay, "I am God," anigu waxaan ahay Ilaah, "and you must worship me," waa inaad i caabudaan. Yacni ma jirto meel, ma soo helaysid hal meel oo Ciise leeyahay "Anigu waxaan ahay Ilaah ee i caabuda." Marka dabcan waa sheegasho un, iyagunbaa iska sheegan inuu Ciise yahay Ilaah, laakiin Ciise Ilaah maaha. Christians claim, Kiristanka ama Masiixiyiintu waxay ku andacoonayaan oo sheeganayaan, that Jesus is God, inuu Ciise yahay Ilaah, and there is no place, mana jirto meel, where Jesus says, uu Ciise leeyahay, "I am God," anigu waxaan ahay Ilaah, "and you must worship me," waa inaad caabudaan. Therefore, sidaa darteed, Jesus will come to earth, Ciise wuxuu imaan doonaa dhulka. Eeg, will baan isticmaalnay maadaama ay tahay mustaqbal, mustaqbalka imaan doona Ciise. Therefore, saa daraaddeed, Jesus will come to earth, Ciise wuxuu imaan doonaa dhulka, and he will come, wuxuuna u imaan doonaa, to prove, suu caddeeyo, that he is not God, inuusan ahayn Ilaah. Waxaan ognahay Ciise inuu imaan doono mustaqbalka, yacni aakhirusabaanka inuu imaan doono, dadkana uu caddayn doono inaanu Ilaah ahayn, xilli casaran uu imaan doonaaye. Therefore, saa darteed, Jesus will come to earth, Ciise wuxuu imaan doonaa dhulka, and he will come, wuxuuna u imaan doonaa, to prove, si uu caddeeyo, that he is not God, inuusan ahayn Ilaah. When Jesus comes, marka uu yimaado Ciise, he will not bring, ma keenayo, a new religion, diin cusub ma keenayo, yacni diin cusub lama imaanayo. But he will tell people, laakiin wuxuu dadka u sheegayaa, that Islam, inuu Islaamka, is the right religion, uu yahay diin sax ah. When Jesus comes, marka Ciise yimaado, he will not bring, ma keenayo, a new religion, diin cusub, but he will tell people, laakiin wuxuu dadka u sheegayaa, that Islam, in Islaamka, is the right religion, uu yahay diin sax ah. Christians also claim, sidoo kale Kiristanka ama Masiixiyiintu waxay ku andacoonayaan oo sheeganayaan, that Jesus was crucified, waxay ku andacoonayaan Ciise in la salbiyey. But Jesus, laakiin Ciise, was not crucified, lama salbinin. Christians also claim, sidoo kale Masiixiyiintu waxay sheeganayaan oo ku andacoonayaan, that Jesus, in Ciise, was crucified, in Ciise la salbiyey. Yacni crucified waxaa loo isticmaalaa qofka marka macatabka iyo calaamadan saliibka inta la duldhigo oo lagu salbiyo, kadibna uu ku dhinto ayaa loo isticmaalaa crucified. Marka waxay sheeganayaan Ciise in saliibka iyo macatabka lagu salbiyey oo halkaa uu ku dhintay ayay sheeganayaan. Ciisena dabcan halkaa kumuu dhiman, lamana salbinin. Christians also claim, sidoo kale Masiixiyiintu waxay sheeganayaan, that Jesus, in Ciise, was crucified, in Ciise la salbiyey. But Jesus was not crucified, laakiin Ciise lama salbinin. Walaalahay, casharku intaas ayuu ku egyahay. Haddaad wuxuun ka faa'iido, waxaan kaa codsanayaa inaad noo sii share garayso walaalaha kale iyo saaxiibada. Intaan ku kulmayno cashar ka lamida, waxaan leeyahay Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.